Gayaankan hilowgiyo kalgacayl u qaadaa, godxun ii qodaysoo dembi aniga oo gelin igu tuurtay gebi dheer. Jacayl guuna hawgaa may helay gubtaanyada hurdadii ma gooyo, ma ka guuray nasashada guuraha habeenkii. Meeshan iskaga aaday ma garanayo ad wax qoran. Xafladdii buu soo galay. Xafladd markuu soo galay ayaa ku galay tigirkii wuu dhiibay. Markaa macaa tigirka dhiib bay ku tiri hayeegi ninka wuu dhiib. Wuu soo galay. Niyo xataa ma garanayo meeshay ka dhaaftay, waa la baahiyey arooskii waxaa. Gees kalena aan dayo gobollada Togdheer iyo Burciyo Saaxil iyo Berbera, guri jacayleed buuraha ku yaal Gacan Libaax, goda weyn hilaacii ka baxay oo ka muuqday geeloo kor guga oo dhulkaa wada helo daadku galacyeeyey. Hoosta kala socotay inan kalena aroos la gashay. Ha la gasho muxumo, choice bay leedahay, laakiin mushkiladdu waxa ay ka timi markii ay arooskii kusoo casuuntay inankii hore ay soo khaladay, weliba isagoo dhibaatada ugu badan ninkan mari jiray oo
Waay, inagoo hore u soconayna ee qaybaha jacaylada ayaynu u gudbaynaa. Kolley waxaan ka soo hadlay nolosha kala duwan, nabadda, dhaxaadka, tacadiyada, howlo badan. Waayahay, maansada Gelbis kusoo dhawoow.
Maansada Gelbis waxay ka warramaysaa qiso jacayl.
Waay.
Qisadaa jacayl niyo waan daawaday.
Waay.
Si dhaaragtii uma joognay, laakiin waana daawaday.
Waay.
Waxaa wiil baa markaa warramaya, barnaamij baa laga wareysanaya. Waxa uu sheegayaa godob jacayl.
Waay.
Godobta jacaylka waxa weeye jacayladu way kala duwan yihiin oo marna waa caadi oo dalabada qof waqtigoodu u dhamaadaa, waxaan time buu leeyahay. Midna waa mid niyo dhibaatooyin badan ka taga. Kani waxa uu sheegayaa in ninka aroos, ninkaa gabadh laga guursado horta. Ha laga guursado, muxuu weligeed baa dumar la kala guursanayo, rag isma deyne. Mushkiladdu waxay ka taagantay arooskii gabadha in lagu soo casumay ninkii la keenay.
Oo uu yimiba.
Uu yimiba lana soo khalday, halkaa u dhimatayna waa halkaa. Qisadu waa ay badan tahay, imika wada warrami kari mayna, laakiin waxaa ugu muhiimsan in inantaas ay inankaa hoosta kala socotay inan kalena aroos la gashay. Ha la gasho muxumo, choice bay leedahay, laakiin mushkiladdu waxa ay ka timi markii ay arooskii kusoo casuuntay inankii hore ay soo khaladay, weliba isagoo dhibaatada ugu badan ninkan mari jiray oo mararka qaarkood waddanka ka tegey oo mushkilado badan ay heleen oo adigu culaysyo badan uu ka sheekeynay markuu ka warramaya qisada. Arooskii markii ay kusoo casuuntay waxaa odhanaysaa tigidhkaasaan kugu soo dhiibaya xafladdaa kaale. Xafladdaa marka uu yimaado ma eegaysid bay ku odhanaysaa waxa tigidhku ku qoran iyo cidda xirfadda le toona. Waa qof wax jecel xeerinba mar walba iyo aaminaad rabbaaniya iyo waxa ay ku tidhaa ha samayni ila weegi lahaa waraaqda. Ayuu intaasoo dhan maxay ahayd ugu dhigaysay inuu eega waraaqda. Waa uu soo qaato xafladda aroosku yimi. Ma garan karo siday isugu aadaadeen waxaan oo dhan. Oo Soomaali baan intaan laga iskuma aadi karto, way kala kici lahayd. Hindi ma nihin moogta. Hindida qisooyinka saas ugu beegbeegmaan. Meeshan iskaga aaday ma garanayo ad wax qoran. Xafladdii buu soo galay. Xafladd markuu soo galay ayaa ku galay tigidhkii wuu dhiibay. Markaa macaa tigidhka dhiib bay ku tiri hayeegi ninka wuu dhiib. Wuu soo galay. Niyo xataa ma garanayo meeshay ka dhaaftay, waa la baahiyey arooskii waxaas. Wuu soo galay.
Macnaha Inanta in lasoo doonay mar hore la baahiyey.
Waxa Hawshaan iyo sida ninkaasoo dhan uga hoos baxday.
Adigu waa la keenay goobtii.
Ninka waddanku ka yar baxay aniga markuu intaa waddanka baxnay warka sircatan malay.
Markaa goobtii waa la keenay.
Goobtii uu soo galay.
Waay.
Arooskii uu socduun buu arkay iyo gabadhii aroos. Halkii uu taagnaa uu ninku kooma ku galo ku sooxa. Waxyaabaha damiirku diidaya waxaa ka mid ah ninkaa ku dhacay. Ninkii arooska ahaa gabadha aroosada meesha ka qaaday. Oo kaxaynayo rushaynayo.
Isagu kaasi sheekadan ma oga.
Ma oga, nin daacada weeye.
Waaya.
Ninkaasaa meesha ninka kaxaynaya.
Waaya.
Ninkii
Laakiin gabadhu iyadu si fiican bay u daawanaysaa.
Si fiican bay u daawan waxyaabaha ay ku raaxaysanaysa ka mid tahay ugu waaweyn ee ka helaysaba.
Maadaamay barnaamijka ka dambeysay. Waay.
Ma garan karo dee wax iyada ka soo gelaya, laakiin Waa sheeko aad u yaab badan inkastoo aan imika wada hayn.
Runtii waa sheeko aad u yaab badan. Maxay odhanaysaa markaa?
Waxaynu gelaynaa maansada. Gayaankan hilowgiyo kalgacayl u qaadaa, godxun ii qodaysoo dembi aniga oo gelin igu tuurtay gebi dheer. Jacayl guuna hawgaa may helay gubtaanyada hurdadii ma gooyo, ma ka guuray nasashada guuraha habeenkii, galiilyada xanuunka leh geedi socod ma ahayoo goorta ay ahaataba ma ku goobayaadi. Gudgudaha saqdii dhexe daruur guban ku soo hoortay Boorame iyo Gabiiley oo raysku wada gaadhay Ceerigaabo, Gaashaamo, tan iyo buurihii Golis, gobonnimo Sanaag iyo Daalo, goob dalxiiseed gugux iyo gidhays iyo goonyihii cagaaray, roob helay jidhaan goba, kobaha geela iyagu daaqo, wagar iyo gallaalkii ku yiil aagga gudawaadhi. Gees kalena aandayo gobollada Togdheer iyo Burciyo Saaxil iyo Berbera, guri jacayleed buuraha ku yaal Gacan Libaax, goda weyn hilaacii ka baxay oo ka muuqday geeloo kor guga oo dhulkaa wada helo daadku galacyeeyey, gacalkiiyo xigaalkuna garbahayga joogaan, waanigii ka geediyey caasimadda geeskiiyo Hargeysoon ku gemi jiray. Waanigii ka geediyey caasimadda geeskiiyo Hargeysoon ku gemi jiray. Gogoshaan ku jiibsado gocondhiyo dhir weeyaan, dhulkan guud maraaya geriyaad sidiisii geli weeye, waaqlaa guuxiyo dhawaaq daah. Goobtaan ku suganahay gooshiyo libaaxyada cabsi baa gelaysoo bahaluhu ma gaadhaan.
Gufaacaale roob iyo gudguduhu markuu doo, gamadanada dhaxameed geed lagama hoos galo, geyi weeye lama dega. Buuraha guntoodaan gabadaa habeenkii, gabaad waxaan ka raadshaa. Maska iyo abguryuhu gurigay u hoydaan, godabeese waan maray, goodaadda iyo halaq qudcmadow la seexdoo, gelin dhexe alleylkii abris geesta yeeshaan, gacaltooye noqonoo hadal maanu kala guran, goodkaan la derisahay. Waayahay, goobaha nafwaag iyo golcastiyo kaliilaha adigaa i geeyee, sidan kuugu golongolay taasaa i gaadhay, adna waaba kuu guul dhibtaydaad ku gamada. Gees kale haddaan fiiriyo odayka soo gaadha garnaylkii Hadraawiyo, haddaan gaariyo u leexdo, waa ungadoodii waxaan gudbinayaa ee maaha geeraar iyo sheeko gocor liita ama gaade uu sheegay. War odayaashanba jacayladan way ka soo warrameen noocane, waxaan iska leeleeya maaha uu leeyahay ama wax yaro dee yar dhito ninkaas bilaa macno hadde. Waay, maan gabinayaan qura maalin keliya kuma gefin, kama gaabin, maan nicin, uma geysan afxumiye, waxay ceeb ka gubato guudkaabaan saarto, waan ka dhowray gocoshiyo gabadhaas waxaan qaban. Waase geed bacaynkiis iyo gooni noociis, qofba waa geduu yahay ruuxiisa gaarkaa wuxuu geesihiisaba. Dad baa macnaha wanaagga geyn moogta, qof walba waxbaa uu nolosha geeyaadee. Marka wuxuu yidhi, garab ruuxii aan biday ee fallaadhigaga go'an garka iyo halbowlaha gurmadii sameeyo iga goo markaan idhi, ma igu sii gujeeyo gunta ma igu raariday, ma gaadhsiiyey halistiyo meelaan u goy karo. Anigoo gargaar biday arxaniima ay gelin, waana iga dulguurtoo geesteeda ima siin, bal inuun garawshana nin kalea guddoonto goortanaynu joogniyo galabtaanu dhacayaa gelbintii arooskii hadda gurigalkeedina. Waay, jacayl miirka gaadho maankii waxgarashada dooriyo gadoonsho ay dulgeeyey goobtii ay ku dadabgelayso arooskeedii baan tegey garaadkayga oo maqan. Gudihii markaan galay golojoogsigaygii wadnahay garaaco waan gariiray dhammiday ilmada ay gobo tidhi. Waxaa gaafka igu simay oo geeyey goobtaas maankaygu muu garan inaan meesha soo galo, iyadaase gunudoo ay keentay goortaas. Way, anigoon ku gaasirin oon kugu gaboodfalin adaa godobta qaato gacaloy nafsiga heli gaaxdiisa waa dhami galabay ahaataba googoyse ruuxdee miyaan gubi naftaydoo arwaaxdana ma gooyaa ma galaa diiwaanada dadkii uu godhigay ee qabriyada galgacal jira. Way, soo gaabshay hadalkee gebagabadu waxay tahay guurtida jacaylka iyo cishqiyahana gaamuray, su'aal baan gudbinayaa bal gorfeeyo khuburay.
Haye.
Gabadhaas miyaan talo nafsi guud fudhaa mise gobonimo intaan falo cafis mau gartaa talo?
Dadkaynu daynayna.
Maxaan leenahay?
Dadkaynu daynayna.
Dadka inuu daynaa soo maa?
Dadkaynu daynayna.
Aniga aragti ahaan mar hadduu ninkaasi arrintaa iyada ka nool yahay maanta, wax kastood ka nooshay waa laga tagaa.
Ha Oo laga tagaa.
Aad iyo aad.
Waay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.